Sheekha may weydii fadee markii ku horeyta Cabdimaalik Cali Maxamed. Dad badan waa idin sheegi markuu may la yarayheen markii una dadkana haweeneedna markii laa ku qaada sana na weelay, sana na weelay, sana na weelay, dadkana weelan waana Soomaali lay dhiskay. Markii oo Soomaali degan Soomaali lay dhiskay, unin Soomaali, laakiin dadkala goonay oo macnaha qabiiladiisa inshaa baxayan leeyo. Markuu may goone oo naysuubay dadka oo obaado oo sana na weelay eraan oo taariikh ahaan lan haay weydiyahay lewaan ma aaminsani. Tan kale sheekhan weydii umeeto oo gooni ahaan etiyana may buu ahaa ma isla erfadi hata oo lamaada shayin ka horeeyan hoob wal la suubi oo intada khibrada ka dhisan ee wal tooso fadi ama sadiidan koreyta intada eraas taasaan ka gabagabeeyey.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Cabdulmaalik Cali Maxamed su'aalis ma haytay cawaadkan faraha badan oo qabaa'ilkan widan may haytay owaadka un lay magama Soomaali kullijaba owaadahay lanki madluum ee ilanki dhaalim ee barashalkas weysin mani dhaalim oo mani madluum badan Soomaaliya may ku jare dadka gobol idka may rumaysan yihiin in la dulmiyo ay dulmiyo gobol midow aad walka haysatat gobol midow miidiya gobol idee dulmiyo walka haysa beelahan leero reerabo jareer weyne may rumaysan yihiin in jilac dulmi samaalaga may rumaysan yihiin in daaro dulmi daarad may rumaysan yihiin in samaalo dulmi riwanka may liya maxaa tiri ay dulmiydi maxaa tiri naftee dulmi siin ku sheegadahayd markuu arlaada lanki daalim lanka madluum wal shalkaas faysiin laakiin xaqiiq ahaantii lan galad maamul galdamilay jarmaaye dad sigaar la dulmiya majar way rakor maamulaha galdama jiraan dadku walaalahaayeen wada noolaayeen muslim lahaay mutna wada iskaay gumaysiga koy gumaysiga dadku qiibi divide and rule wala ra gumaysiga siisu shaqaysata walna qiibi dadku wala iska diri wala iska dacaray wala iska xumaay saaday jartama unna iyo geeka walaaladan Soomaalida kale iyo guud ahaan shucuubta muslimiinta geeska Afrika degaas wal waswaasi xasaasiya dhataan yaalan male dadkun laakiin hoogo may dareemase jaranjarada in walaayar ku dhiyan yolayna may waana shan qabiila iska yihiin asbaabta sheentina isticmaalkii sheen iyo kutaabti isu tababaray awlaadiis haayeen marka wal miilaha ku dhiyan jaraan waana af iskaalada ama jaranjarada afartoo kilo ku dhiyi isku dhac dhiyi marka intaas Professor Xaaji Mukhtaar iyad walba uu faahfaahiyey beejijay fiiriyeen laakiin aslu mushkila waa isticmaalkii gumaysiga. Gumaysiga markuu ma iyadan beegsaday qabiil kasta oo natay organic haye oo qabailka iska hirnaayeen oo maamul nidaam lahaayeen beer lahaayeen iyadoo beegsaday cadaab gaaljar walba ma dhigna dheer dadka isku gaaljarta isku socotada iyo iswal ma dhigna laakiin dadku si gaar aan beegsaday mahayna dadka beer leh sanaa leh ganacsi leh nidaam leh meel afartaa isu faday badan hata dhulka markaan fiirsat karmay ka waayeen beero la taabay suufa la abuuray suufka samay la bedelay dun la bedelay duntaasa dha la bedelay maamahayd baa jar magmaagay dhan jar lankii meel eray dun dheeray dareerna ma yar dalna ma seen wallahi weela jariyo lanka markii hadis amaano kale meel jaray sooma la aadis suuf la jiidi in la ko sidwaha la fiiriyo sarbeeb walkii gudadu yar bimacnaa may baa suuf la jiidi hatan unaad ma dhigo ma suuf may baa baan beerta laag bay doon la beddelay sanaadaas war alla wala sanaca un lahayn tiyaaniga burburay maweelo kortaan neer ani sheene ani suu ilaahay may qadari afartii koodii markii uu Ingiriiska isdagaaleen oo la mashquulay dharbal waay kiweelan weel korto leer usiina dagaal bagalay ma dharsheene ilaa magaar la gundida ya Ilaahay qadaray dagaalka may Ilaahay qadaray leeyahay magaar gundida magaar gundid may fadhiyada korada suunaas mise iyo fidaas leey maayo markun dogga markuu markii oo la deere dog dhaayras qabsaayna wal haraatay rafaada laga jiifiya may kale ceebadan anuma ceebadan hasheen inta magaarka la gundidaay meel magaarka ogdaa Awrada sifeel master hooda fadheed lankaas meel raay awrada daawasho la galay ka meelan ka top magle rajarta ani langa lan hor fidhi si raas malegdaad ka weer mayn ka weer ka meelan ka top weer bilaamay soor karyaasi magaar unuka saaratiya butulay ku kari yani rafaada laha maray. Markuu hata nafsadii markuu qodobkaas waxyaaba laha maray kumid qodobkan markuu intaan gudubay shakawadaas wali dhiba jara ay sheenay isticmaalka ay sheeni Ilaahay may ku tuuganayn dib wanaagga anaga Cali may ka daray Cabdullaahi Cabdulmalik ka jeeday nuqaadkan ka muhiimsan oo lagu gudubi karo may kumid ahaa hana hata sheegale in meel raay muslimiinana diintana Muhammad sallallahu alaihi wasallam la haysa lankasta Ilaahay ku obsada, aakhirana diyaar garow, adduunyana shaqaysada wal qabsada lan naafic nagad antada nololan wal ku faa'iido ada nagad walaalada iyo heelka dadka walan faa'iideyd, walaalnimada la xooji, midnimada la xooji, waxyaabaha sheeno khilaafka in caraadka sheeno lagu tanaasul taas markii sheenay guula laga diiray walaalnimada lagu xoojiye.